بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سورة طارق، سورة والسماء والطارق، سورة طارق baa la yidhaahdaa. Magaca marka waxay ka qaadanaysaa wasamaa'i wadaariqdaa ku jirta, wadaariqdaas bay ka qaadanaysaa. Waxaan yidhi waa suura makiye ah wey, oo suwarkii nebiga ku soo degay calayhi salaatu wasalaam intaanu hijroon ka hor waay. Bismillaah, alla magaciis baan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani naxariista badan ku sifaysnaa oo khalaa'iqda oo dhan camimaysa, gaal iyo muslim iyo makhluuqaadkii kaleba, marka inta adduunya la joogo way. Aakhira haddii la tagana waxaan idhi Ilahay wuxuu ku sifaysan yahay magaca isaga ah, magaciina maadaama uu ku sifaysan yahay aakhiri adduun uu ku sifaysan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka aakhira haddii la tago, naxariistaas waxay ku wareegaysaa, khaas ku noqonaysaa dadka muslimiinta ah. Allihii arraxiimi naxariista badan ku sifaysnaa oo khaaska ku ahayd aakhiriya adduunba dadka muslimiinta ah wey. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wadaariqi, xidigii ama xidigihii habeenkii guureynay, habeenkii soconayay. Daariq waxaa la yidhaahdaa min adarqi, asal ka timi horta marka hore waa garaacitaanka wax la garaaco wey. Marka hadda bahasha la yidhaha buriska waxaa la yidhaahdaa mitraqa. Marka carabiga laga hadlayo mitraqa waa midii min adarqi bay ka timid. Marka qofka habeenkii soo habeenkii yimaadaahi, waliba xilli dambe yimaadaahi, xaafadii wuxuu imaanaya xaafadii xirxiran. Weliba hadda iska ilaali xaafadaha kan hadda maanta ilbaxa ahi oo habeen iyo maalin iska xiran ma jirin. Xaafadaha xilligaa jiray waxay ahaayeen albaabadooda albaabada maanta aad taqaanaan, dadka baadiyaha oo yaqaanaan, inta badan wax iska furan buu ahaa. Habeenkii marka la seexanayo unbaa wax lagu xirayaa, unbaa lagu sarsaarayaa. Marka si bahladii wixii imaanaya looga laysaga difaaco oo laysaga ilaaliyo. Marka qofkii xilligaas yimaadaahi wuxuu u baahan yahay marka inuu waxu gargaraaco si looga qaado waxyaabihii la saarsaaray ama lagu xirxiray albaabadii. Marka daariq saas baa loogu baxshinaan culimmadu, wax la habeenkii socda baa daariq la yidhaahdaa. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay. Marka aniga hadda badan baan sheegnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ahi ee ku soo degay intii nebigu jooga calayhi salaatu wasalaam meesha la yidhaha Maka Almukarama. 13 sano ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam meesha u joogiyey. 13-kaas sano nebigu calayhi salaatu wasalaam suuradaha ku soo degayaahi waxay aad u adkaynayaan caqiidada weyn. Oo waa maxay? Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala koonkaan abuurtay, Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka in la baro si dadku u weyneeyaan oo hadhowtay awaamirta iyo axkaamta la bixinayaahu ay fahmaan axadka ay ka soo fushay inuu yahay axadkaa weyneynta mudan subxaanahu wa tacaala. Weyneynta marka si loo weyneeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu koonkan ku galladaystay oo nicmooyin ah waa in dadka loo sheego. Waxyaabaha Rabbi subxaanahu wa tacaala koonkan uu abuuray oo waaweyninka ka batay oo in lagu cibro qaato loo baahan yahay, oo hadhowta xataa isku dayda inaad mukhaalafo la timaadid, ogow tabartaa intay la eg tahay in lagu bara wey. Waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka icaabud marka uu ku yidhaahdo, caqligaaga ku caabudi maysid, waa in lagu soo diraa rasuul xagga Rabbi laga soo dirayo oo basharkii ka mid ah. Rasuulka isagaa si loo ixtiraamo waa in islaamku marka uu siiyaahay xuquuq. Xuquuqdaas marka Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Oo rasuulka in la adeecaahi macnaheedu waxa weeye in Ilaahay la adeeco wey, ile anaa soo dirsa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. In la caasiyaana waa anigii soo dirso Allah ah inaad caasiseen dad bini aadamo. Marka dadkii qaata iyo dadkii qaada waayaba waxaa la idiin sheegayaa maalin dadkan la soo celin doono inay jiri doonto, maalintaasoo xisaabtanka runtaah u dhici doono wey. Oo adduunkan isaga ahi dadkii joogayo waxay doonaan bay sheeganayeen, Qolo kasta camalkeeda la qurxoona, laakiin camalka saxda ah ee xagga Rabbi laga aqbalayay, laga ogolaaday, maalintaas baa la cadday doonaa wey. Marka maalintaasi in dadka la baro wey, si Ilahay uga cabsadaan oo rasuulkiisa sala Allahu alay wasalam ateecaan, awaamirta la farayo iyo nawaahida laga reebayana waxa yani qaabilaan oo aqbalaan wey. Wasamaa'i, marka samada in badan buu Rabbi ku dhaaranaya, sababt samadu waa makhluuqaad aragtay oo weyni ka badane oo gaal iyo muslimba ka yaabsatay wey samadan iyada ahi. Haddana waxaa yaabkeeda ka sii daran marka haddana ay taagan tahay iyadoo bilaa tiirar wey. Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha wey, khalaqa asamaawaati bigayri camadin tarawnaha وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه. Samaawaadkan saas weyni ka badan ee bilaa tiirka ah, arladatan aad aragteen, makhluuqaadka kan iyo ku dhex nool, buuraha kan ka dhex taagan, roobka xagga sare ka imaanaya, waxyaaba kan aad la yaabantihiin, Ilaahay baa abuura baa Rabbi leeyahay. Bal makhluuqa marka aad caabudaysaan idinku, bal waxa uu keenay u abuuray bal keena wey. Hada khalqullahi fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Bal itusiya waxa Rabbi ka sokeeye ee cibaado mutaystay ood maanta aad caabudaysaan, waxa ay koonkan ku leeyihiin, dhimacda koonkan ay ku leeyihiin, bal itusiyo Rabbi leeyahay subxana wa tacala leeyahay. Marka samaawaadka markastay arkayaan dadku, Rabbi wuxuu leeyahay bal kor fiirsha oo hoos fiirsha. Samaawaadkaas baan ku dhaartay, Rabbiga taagay samaawaadkaas baan ku dhaartay buu leeyahay, isagii taag ku dhaaranay samaawaadkaas buu. Iyo wataariqi, xidigii habeenkii soconayaan ku dhaartay buu, xidigihii baan ku dhaaranaya. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey, maa maxaybu addaariqu, xidiga habeenka guuraya waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiyey Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam? Waxay yidhahaan culammadu, wamaa adraaka Qur'aanka Kariimka haddaad ku aragtid waa la sheegaa bay dheheen. Waxay su-aashaasi jawaabteeda waa loo sheegay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay sheegeen culummadu 13 jeer bay wamaa adraaka Qur'aanka Kariimka ku soo aroortay. 13-ka jeerba Nabigu waa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaa hal meel maaha, Alxaaqa nagu imaa doonta. Alxaaqatu malxaaqatu maa adraaka malxaaqatu, maxaa daba dhigay? Kadaba Thamuud. Marka inta kale marka la weydiiyo wamaa adraaka maa yowm alfasl, markaasaa leeyahay, maxaa leeyahay? Waylu yowmaidin lilmukadibiin, wamaa adraaka maa yowm ddiin, yowma laa tamliku nafs, wamaa adraaka ma adraaka leylat lqadr, leylatu qadr khayru min alfi shahr. Wamaa adraaka kase kusoo gashaaba waa lagu sheegaya. Wamaa adraaka mataariq annajmu athaaqib waa lagu sheegay. Laakiin waxay dheheen wamaa yudriika, yudriika Ilaahay subxaanahu watacaala inuusan sheegin bay dheheen wax ka dambeeya. Allaahuma hal meel baa xoogaa ishaare fog ku jirtaa bay dheheen oo noo imaan doonto suurat Cabas, wamaa yudriika lacalahu yazakaa marka noo imaan doonto. Wa ilaa labada kale qiyaamihii iyo saacaddii ku tacalluqaanba, wamaa yudriika lacala saacata qariib iyo wamaa yudriika lacala saacata takunu qariiban. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey, kelmaddaas inta badan waxaa loo isticmaalayaa marka la rabo qofka in la soo jeediyo intibaahiisa, loo sheego, la ogeysiiyo waxa la soo socdahay wax weyn inay yihiin oo loo baahan yahay si fiican inaad u fahamtid wey. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey, maa maxaybu addaariqu, xidigan habeenkii guurayaa waxa uu yahay. Marka al maadaama la geliyey, waa xidigii o dhan baa soo gelay. Marka annajmu, Ilaahay baa marka jawaab, annajmu xidigihii wey ama xidigii wey, athaaqibu ee ifayey. Weli athaaqib kelmaddan waxaa loo isticmaalaya culimmadu laba tafsiir bay siiyeen ahlucilmigu. Athaaqib waxaa laga wadaa waaba xidigii isagoo ku duleelinayey iftiinkiisa iyo dambaaburaha iyo waxuu dabka la socdaahi, wuxuu ku duleelinayaabaa shayaadiinta isku dayeysay inay xaddo samciga wey. Marka faatbacahu shihaabun thaaqib waa kii Rabbilahi subxaanahu watacaala, shihaab oo thaaqib ah baa dabagelayaba shaydaanku markuu isku dayo inuu warkii qayb ka mid ka xado wey. Marka Ilaahay shihaabun thaaqib buu ku sheegay. Laakiin waxay dhahen culimmadu thaaqibkan hadda waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu watacaala baa waxa weeye iftiinka Rabbi uu siiyey xidigaha iyaga ahi, iftiinkaas bay waxay ku dulinayaan mugdigii wey. Marka waxay dhaheen culimmadu haddii saas la yidhaahdo xidig kaste oo la arko Oo iftiinkiisa la arko oo markaad kor fiirisid aad u jeedi kartid oo dhan baa soo gelaya wey. Marka xidigahaasi wax sahlan inaysan ahayn baa Rabbi subxaanahu watacaala ugu dhaaranaya. Waxa habeenkaas Ilaah u iftiimiyey oo qoraxdii markay tagtay dadka caalamka oo dhan isku arkayay, habeenkii marka la gaaro waxa weeye maxaana iftiinkaas oo nalalkaas yaryarka ah oo xidigaha ahi Ilaah subxaanahu watacaala muxuu u ifinayaa? Nicmo waaweyn inay tahay marka ayaa Rabbi subxaanahu watacaala noo sheegay uu rabiyaa wey annajmu athaaqib. Xidiguhu marka sida Qur-aanka Kariimka ku soo aroortay, culimmaduna ay sheegeen, saddex qaybood unbay kusoo biyoshubtaa wey, saddex qaybood unbay noqdaan wey. Xidigo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu talagelay marka koowaad in dadka caalamka joogaahi ay ka dhigtaan calaamaad ay ku hanuunaan wey, wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun, wahuwa aladii jacala lakum annujuuma litahtaduu biha fi dulumaati albari walbaxr qad fasalna alaayaati liqowmin yaclamuun baa Rabbi daba dhigay. Marka dadka reer baadiyaha ama dadka badaha ku safraahi ama dadka fannigan yaqaanaahi way fahmi karaan ahamiyada ay leedahay, fahmi karaan wey, ahamiyada ay leedahay fahmi karaan wey. Sidaa darteed baa Rabbi leeyahay nicmadaas waa weyn oo maanta haddii xidigaha aanay jireen dad badan baa lumi lahaa oo naftoodii iyo maalkoodii iyo xoolahoodii meel aadeen baa la wey lahaa. Laakiin xidigaha in la helay oo dadku meeshay marayaan ay ku hanuunayaan oo baddaas badweynta liira markuu dhex marayo oo meel laga xiga uusan u jeedi karin, meeshii mugdi ay tahay, uu cirka markuu fiisho la fahmi karo meeshaasna waxaa iga xigta waddanka Soomaaliya oon u socday, halka waxaa iga xigta dhinacaasi Hindiya iga xigta halkaas. Waxa weeyaan qofku Ilaahay subxaana watacaala uu baraa faniga kani waxa weeyaan waa wax Ilaahay subxaana watacaala ugu mana sheegta wey, Ilahina uu ku mahadiyo. Tan labaad waa maxay? Marka taas waa midda calaamaad u ah dadka, wa calaamaatin wa binajmi yahtaduun. Midda labaad waa maxay? Ilahay wuxuu leeyahay walaqad zayana asamaa addunya bimasaabiixa. Samaawaadka kan iyaga ah ziinatan lisamaa oo samaawaadkan weli samadatan dhow ee adduunyada ahi baa Rabbi ugu talagalay inuu ku qurxiyo oo qurux bay u yihiin xidigo. Midda saddexaad waa maxay? Waa rujuman lishayaaiin wey, in shayaadiinta Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku rajminayo wey. Oo xidigaha arkaysaan waxa weeyaan ood arkaysaan iftiinkeeda iyo isagoo gantaal dhacayaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala shayaadiin buu ku rajminayaa wey, shayaadiin ayuu ku rajminayaa. Walaqad zayana asamaa addunya bimasaabiixa wajacalnaaha rujuman lishayaaiin. Marka xidigaas Ilaah inuu ku dhaarto munaasabadda uu leeyahay nicmadaas qofkii waaya oo u baahday ayaa fahmi kara wey. Qofka marka yaqaanaahi Ilahay buu ku mahadinaya subxaana watacala, uu leeyahay allahuma laka alxamd, samaawaadkaas noogu dhex sameeyey, noogu dhex abuuray xidigaha iyaga ah wey. Ilahay marka markuu ku dhaartaa dhaartay wuxuu yidhi dhaartii marka jawaabteed marka waa tan wey: in kullu nafsin, naf dhammaanteed ma ahaanin, lamaa calayhaa ilaa calayhaa dusheeda waxaa ahaaday xaafidun mid xifdinaya baa ahaaday. Oo lamaa midda noo shidani intaasi naafiyaan ka dhigaynaa. Marka naf ma jirto Ilaahay subxaana watacaala uu abuuray, weli bini aadamkii baa laga hadlaya. Naf ma jirto Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray ilaa xaafid baa jira oo dul saaran wey. Hadda bini aadamka bidaat si gooni iyo mukalafiinta o dhan, jini insiba waxay khusayso mukalafiin o dhan baa la hadlaya. Marka waa maxay bini aadamkii waxa si gooni lagu wajahaya? Waxa weeye bini aadanow, labadaada garbood malaa'ig baa kaa saaran baa lagu yiri, malaa'ig baa wax kaa qoraysa baa lagu yiri, oo xafada oo kiraaman kaatibiin ah oo waa qorayaan, kaatibiin wey, waa qorayaan wey. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin wey, waa qorayaan wax allaala waxaad ku hadlayso inay qorayaan wey. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid ya id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiin wacan alshimaali qaciid maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid wey. Kelmad allaale kelmaddaad ku hadashay oo xaq iyo baatil iyo xataa mid bayna bayn ahba Ilaahi subxaanahu watacaala malaa'ig buu u soo saaray oo qoraysa wey. Kitaab baa jira lagu qorayo wey oo maxfuud ah wey. Kitaab kalaa jiray oo horey ugu qoreen samaawaadka iyo arlada intaa Rabbi subxaanahu watacaala uusan abuurin wey, oo looxul maxfuudka ah wey. Marka isma diidana oo wax iswada kabaya wey. Marka qof kasta waxaa leeyahay Ogow, naf kastaba, in kullu nafsin, ay maa kullu nafsin, naf dhammaanteed, naf ma jirto wey, naf kulligeed ma jirto wey, ilaa lamaa, ilaa hadday jirto oo la helaba, calayhaa dusheeda waxaa ahaaday xaafid, mid xifdinaya wey. Xaafidkaasi marka waxaa kaloo lagu fasiraay waa xaaris wey, oo mid waardiyeynaya baa naf kasta la socda wey, sida noogu imaan doonta suurat Aracd: lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Oo waxaa jira buu nebigu calayhi salaatu wasalaam malaa'ig Ilaahay u xir saaray qofka bini aadamka inay xifdiyaan. Malaa'igtaasi wax allaale wixii lagugu soo tuuro waa laga difaacaya, waa lagu waardiinaya, waardiye lala socdo, waardiye kula socdo. Marmarka qaarkood inaad kuftaa laga yaabo, dhacdid waa lagu ciga ku qabanayo. Mar allaale marka Rabbi yidhahdo qaybtaas anaa ogolaaday, waana qadaran tahay, sii daaya, way sii daynayaan, qofkii markaas ku dhacaya. Marka waa xaras wey kuwaasuna. Malaa'igtaas marka xaraska ahi xaafid bay kuu tahay, waa xaaris bay kuu tahay laga wadaa. Qur-aanka Kariimka marka fasaxadiisa ka mid tahay, waxay dhaheen culimmadu isma diideyso labada tafsiirba in lagu fasiro wey. Haddii marka qiraa'ada qaarkeed lamaa ku soo arorto, lamaa oo miimku uu macnaha khafiifsan yahay, qiraa'adaas iyada ahi waxay yidhaahdeen Basriyiinta iyo Kuufiyiintu laba tafsiir bay ku leeyihiin. Tafsiirka Kuufiyiintu wuxuu la mid yahay midkan lamaa markay shidantahoo kale, oo in kullu nafsin, inahu arrinku waxaa weeye oo qisada weyn ee laidiin sheega waxay noqonaysaa kullu nafsin, naf kastaaba, lamaa calayha, ay lacalayhaa dusheeda waxa ahaaday, maadatan lizaa'idatu litawkiid baa laleeyahay, lacalayhaa dusheeda waxa ahaaday xaafidun, mid xifdiya oo wax allaale waxa camalkeeda ah, wax allaale waxay ku hadashay, waa midaan ka soo sheegnay oo malaa'igtii ka qoraysa wey camalkiisa wey wax allaale wuxuu ku hadlay, amase xaaris, midkii xaariska ahayd wey. Tafsiirka qaybtaa isku mid wey, laakiin lama iyo lama Basriyiintu marka saas ku fasirayaan. Lamaadaasi laamkaas waxay leeyihin waxaa la yidhaha alfaariqa, oo waxay kala saartaa laamta naafiyada ah iyo laamta waxay kala saaraysaa muxuu ahaa, waa marka miimku khafiif yahay, maa ay tahay miim khafiifa, waxay kala saaraysaa inta naafiyada ah iyo inta oo mukhafafa min athaqiila ah wey. Midda mukhafafa min athaqiila ahi maadeedu waxa weeye waa khafiifo wey. In kullu nafsin, maa kullu nafsin lamaa calayha xaafid, oo xataa iyadoo khafiifo ahna sidii hore waxa ku fasiray Kuufiyiinta, laakiin tafsiirka mashhuurka waxa weeye lamaana midda noo taallaahi intu waa naafiya, lamaa mid ahna intu waa mukhafafa min athaqiila wey. Waayo, in kullu nafsin, naf kulligeed ma ahaanin, lamaa ilaa hadday ahaato calayhaa dusheeda waxaa ahaada xaafidun, mid xifdinayo, malaa'ig ba aat, malag baad xifdinayo wey, oo waxay samaynaysa buu xifdinayaa wey. Waaya, falyandur ilinsaanu, insaankii marka ha fiira biley, insaanka ha fiiriyo. Saas marka hadday tahay, falyandur ilinsaanu, insaankii ha fiiriyo, mima maxaybaa khuliqa laga abuuray. Insaanku mar haddii waxa weeye muxuu ahaa xaafidka uu jiro, xaafidkaasi laa shaka meel unbuu la sugi doonaa wey. Meesha uu la sugi doonana waa la yaqaanaa wey, waa qiyaamihi, waa qiyaamihi. Sidaa darteed waxaa leeyahay dadkiinaan maanta qiyaamaha inkirayo oo samaawaadka iyo arlada taas iyo waxaa la idiin sheegay ku cibro qaada waayo, oo cibro qaadashan kuu filan, lakhalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi nnaas wey. Markaa samaawaadka arladii waaweyninka badnaa haddaad ku cibro qaadan weyseen oo Rabbi inuu shalan idin abuur beri idin soo celin karo taas idin tusi weysay, bal mid kale laydinku daya. Marka falyandur ilinsaanu, insaankii ha fiiriyo, mima min ayi shayin shaygaybaa khuliqa, shaygaybaa xaggiisa khuliqa laga abuuray. Khuliqa waxaa laga abuuray min maa'in, biyo xaggood baa laga abuuray, biyahaasoo daafiqin ay madfuuqin, biyo shumayo ah, biyo shumayo weliba waxbaa dufco dufco wey u baxayo wey. Daafiqaasi culammadu dhowr tafsiir bay ku sheegeen, ismana diidana. Innaga culammadu waxay dhihi jireen biyo boodbooday, biyo boodbooday laga abuuray, waa manidii bini aadamka Ilahay ka abuuray wey. Manidaasna bini aadamkii oo dhan buu ka abuuray ilaa marka laga reebay dhehen culammadu saddex qof baa ka baxaysa. War Xaaji Maxamed haye ya Ciisa calayhi salaam, Aadam calayhi salaam iyo Xawa, baaraka Allah fiikum. Saddexdaasi ayaga waxa weeyaan lagama abuurin, waxa weeyaan min maa'in lagama abuurin. Aadam waxa laga abuuray Ilaah baa noo sheegay, ya, oo waa maxay? Diin baa laga abuuray wey, dhooba laga abuuray, ya. Wabadaa khalqal insaani min diin wey, diin baa Rabbi ka abuuray wey, ya. Ilahi wuxuu min salsaalin kalfakhaar baa laga abuuray. Ma doontaa qaabka ay macnaha ay sheeg macnaha isu bedbedeshay dhoobadaas iyada ahi iyo heerarka ay martay ilaa markii dambe uu Nebi Aadam calayhi salaatu ka abuuray, waana soo martay wey. Xawana maxaa laga abuuray? Idan isaga naftirkiisa laga abuuray wey. Alladii khalaqakum min nafsi waaxida wey, wajacala minha zawjaha. Ya ayuha nnaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha, nafsadaas xaggeedu Aadam Rabbi wuxuu ka abuuray zawjaha oo Xawa abuuray, rabbi ka abuuray. Bal feer kamida feertiisa, feerihiisa baa Rabbi subxaanahu watacaala ka abuuray. Nabiyullahi Ciisana Ilaahay subxaanahu watacaala min ruuxihi wey ahay, saas wey, waa ruuxullah, ruuxullah baa la yidhahda Nabiyullahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Fanafakhnaa fiihi min ruuxina iyo fanafakhnaa fiiha min ruuxina, labadaa aayadood baa jirta sooma. Marka ruuxda Rabbi subxaanahu watacaala wey. Bini aadamkii marka intii soo hartayo baa Rabbi leeyahay bal ha fiirsha isna waxa laga abuuray. Falyandur linsaanu, insaankii ha fiiri, mima maxaybaa, min ayi shayin wey, shaygeebaa xaggiisa khuliqa laga abuuray. Waa arki doonaa mar baa insha Allahu tacala qasi doonaa. Mimaadaasi iyo camma iyo maadaasi haddii ay saa istifhaam noqoto, alifti baa laga gooyaa. Mima, mima, mimaa meesha ka aad. Min ayi shayin, min ayi shayin sheegaybaa xaggiisa khuliqa laga abuuray. Insaanku bal ha fiiriyo, oo weli fiiro waxaa la rabaa macnaha isaga lagu cibro qaadanayo. Khuliqa waxaa laga abuuray min maa'in, biyo xaggood baa laga abuuray, biyahaasoo daafiqin, biyo boodbooday ah, ama biyo daafiqin, biyo shumay ah, ama daafiqin, biyo la shubay ah. Daafiq waa faacil bimacnaa mafcuul wey, waa madfuuq wey, masbuub wey, waa kuwa la shubay wey. Waxaa lagu shubaya, waxaa lagu shubay ku dhacaysaa waxa weye fi raximki wey, raximka hooyada ayay ku dhacaysaa wey. Biyahaasoo yakhruju ka soo baxaya min bayni sulbi, dhabarkii dhexdiisa, iyo wataraa'ibi, xabadkaas meesha kuushu ay qabsato. Waa anaga yidhi meesha kuushu waxa weeyaan oo xabadka naaska iyo inta u dhaxaysa dhuuntaas meesha lafaha taagan oo la yidhahdo muxuu ahaa lafaha, maxaa afsaan muxuu ahaa, kalxamaha, kalxamahaas, lafahaas kalxamaha la yidhaahdo ilaa xabadka inta naaska u dhaxaysa baa la yidhahdaa. Marka waxa weeyaan tariiba le tariiba, jamcuna waa taraa'ib wey, taraa'ib wey, sida saxiifa, saxaa'if, sariira, saraa'ir noogu imaan doonta insha Allahu tacaala. Marka waxay dhaheen culummadu sulbigana ninka raggaa xaggiisii ka soo baxdaa, taraa'ibtuna haweenkii ka soo baxdaa. Ilaa Qataada wuxuu leemay waxa weye hadda raggii baa laga hadlaya arrinta, haweenkuma jiraan meesha wax laga sheekeynaya. Sheekh Ibnu Cuthaymiinna isaga naftirkiisu wuxuu leeyahay hadalkaas buu rajaxaya oo min bayni asulbi wataraa'ib ninka raggaa laga wadaaba, ninka raggaa meeshaasay marka ka soo baxdaa leeyahay buu marka biyaha kale iyagoo manida ah. Laakiin qowlka mashhuurka ah ee culimmadeenna aan ka dhaxalnay mufasiriintu u badan tahay waxa weeye sulbigana waa ninka ragga ah wey, taraa'ibkuna waa haweenka wey. Biyahaas markaasi meelaha ka soo baxay kadib meeshay doonaha maraano, akhiiran waxay isugu tegayaan oo meeshii raximka hooyo wey. Halkaas bay waxa weeyaan unugyadoodii waxay wateen iyo xayawaanaadkoodii maniwga waxay halkaas isugu tegayaan, halkaas bay ku abuurmayaan wey. Oo Ilaahay subxaana watacaala meeshaasuu ku xifdinaya ahay, oo xifdinta la sheegaya kamid tahayo in kullu nafsin lama caleyha xaafida, xaariskii bay kamid tahay qaybta xaarisku marka lagu fasiro. Ilahay markuu leeyahay alam nakhluqkum min maa'in mahiinin fajacalnaahu fii qaraarin makiin, biyo liito bini aadamku uu iska xoogaa yani uu ku yaqiiqsado baa bini aadamkan kibirka badan laga abuuray uu Rabbi leeyahay subxaana watacaala, oo meeshaas makiinka ahoo sugan oo la adkeeyo la xifdiyey baa Rabbi ku xifdiyey subxaanahu watacaala. Yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib, yakhruju biyahaas yakhruju ka soo baxaya min bayni sulbi dhabarkii dhexdiisa iyo wataraa'ibi iyo macnaha waxa weeyaan xabadkaas waxa weeyaan qaybtaas kor waxa weeyaan u dhexaysa kalxamaha iyo muxuu ahaa meesha qaybta kuusha la saartay way xabadka ah. Innahu marka Ilaahay subxaanahu watacaala, innahu Ilaahayga insaankan abuuray, waxay yidhahdeen innahu damiirka ku jiraahu Ilaahayba u noqonaya, ha u noqdee Hadda Ilaahay ma la soo sheegay? Hadda lama soo sheegin daahir Ilahay subxana wataala oo banaanka Ilahay kelimadaas Allah ma uga jeed hadda. Laakiin maadaama la abuuray insaankii wixii abuuray waa la yaqaanaa oo biyaha mahaynka ka abuuray oo Allah caza wajal. Inahu Alle subxaanahu watacaala calaa rajcihi laqaadirun, laqaadirun mid awoodo weeye oo awoodeed leh, calaa rajcihi insaankii soo celitaankiisa uu soo celinayo. Oo calaa rajcihi waxaa la yidhaahdaa min idaafati almasdari ilaa mafcuulihi wey, min rajci illaahi lahu ila linsaan wey, calaa rajci illaahi, calaa rajci illahi linsaan wey. Marka hadda haadaa ku jirtaa meesha waxa weye waa mafcuulka wey. Inahu Ilaahay subxaanahu watacaala qaadirun mid laqaadirun mid awoodo wey, calaa rajcihi wey, calaa rajci linsaani wey, insaankii inuu soo celiyo, soo celitaankiisa insaanka uu soo celinayo Ilaahay subxaanahu watacaala mid awoodo waaye. Culimmada qaar baa tafaasiir badan ku sheegtay. Waxay leeyihiin inahu biyaha iyaga ahi ee bini aadamka ka soo baxayo laqaadirun Alla mid awoodo weeye calaa rajci celitaankiisa uu celinayo, meesha ay ka soo baxeen uu ku celinayo. Waa caano la yidhi marka inta laga lisiyoo kale, muxuu xayawaankii ama hooy iska listay haddana naaska ku noqdoo kale wey. Meeshay ka soo baxeen biyaha kano Ilaah inuu ku celiyo awood buu leeyahay. Marka waxay leeyihin maye, insaankii naftirkiisii ee biyaha laga abuuray, biyihii laga abuuray in lagu celiyo Ilaah waa awoodaaba. Laakiin waxay leeyihin culimmadu tafsiirka ugu xooga badan kaas ma ah, ta waa in qiyaamaha la yidhahdo wey. Sababto hadda midkaasi macno weyn hadda carabtaasi uguma fadhiya hadda marka lala hadlayo. Hadda waxa ugu muhiimsanu in la fahamsiiyo berrito markuu dhinto in lasoo bixi doono, wixii adduunkan uu ku kasbadan halkaa lagu xisaabi doono. Taas baa ugu weyn waxa looga dan leeyahay arrintan iyada wey. Marka soo celinta in laga wado weeye dadkii qiyaamaha la soo celinay wey. Innahu Ilaahay subxaanahu watacaala calaa rajcihi insaankii isagaa soo celitaankiisa laqaadirun mid awoodo waaye. Yowma maalin buu awoodiya, ama maalin uu soo celiyo, ama wadkur xus yowma maalin la yidhaahdo wey, intaba dhigi kartaa wey. Yowma maalin uu soo celiyo Ilaahay wuu awoodiyaa. Tubla saraa'iru, sariiradii iyo waxyaabihii qalbiga ku jiray lasoo daahirinayo wey. Tublaa marka waxaad leedahay tublaa la muujinayo oo lasoo daahirinayo assaraa'iru, waxyaabihii sirta ahaa ee qalbiga ku jiray baa maalintaas lasoo daahirinayaa waaye. Marka sheekheena Sheekh Ibnu Cuthaymiin kelimadda cajiibka badan waa aniga maadha sheegayna, oo bini aadamku adduunkan intuu joogana hadda waxa weeye daahir iyo baatin uu ka toosnaadaa loo baahan yahay. Laakiin anagu bini aadam baan nahay, baatinkiisa ma ogaan karno. Mar haddaanan ogaan karino, markuu le waa soomanahay, ma sooman yahay, ma soomana miya? Markuu le waxaas baan samey, cibaadadaas baan samaynaya, salaad baan tukanaya, salaadaasu sidii saxdahayd qalbiga ma uga tahay oo ikhlaaska ma joogiya, ma jooga miya? Ma naqaano. Qofkan isaga nala dukanaya sidiisa munaafiqba oo salaadaas uu dukanayo iyo ficilka uu samaynayo lafihiisuu ku badbaadsanaya maahee ee diinka ma aha. Adiga marka maxaa leey bini aadam soo ma tihaa adduunka intii la joogo daahirkaas xukmi adigu. Daahirkaa markaad xukmisid Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi kamaadan gelin. Bini aadamkaas isaga ahna waxa weeye dembi kamaadan gelin. Oo bini aadamkaas waa maxay? Haddii uu munaafiq yahayo in sidaas aad ku daysid daahirkaasihi diintaa ku fartay. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta qaarkood waa uu ogaa, hebel iyo hebel iyo hebel buu ogaa, haddana nebigu ma aanu dilin. Waxay leeyihin marka culummadu waa meesha laga qaatay alamru bilmacruuf wannahyu can almunkari, in daa'iman aad fiirinaysid iyo ficil kastood samaynaysidba waa inaad fiirisaahi maslaxada iyo mafsadada ka ratimi kartaa maxay tahay. Haddii mafsadada iyo maslaxadu mafsadadu ay badan tahayo islaamku waaba xarimi kaas. Haddii mafsado kulli uu yahay waxba uusan maslaxadba lahaynba waaba kasii dareen taxriimkiisu wey. Hadday isla ekaadaanna waa markaasi marka laleeyahay markaasi loo baahan yahay naftirkeedu xikmaddii in la fiiriyo macnaa teesi munaasaba. Laakiin asalku hadday isla ekaadaan haddana waa inaad ka tagtid wey. Haddaanay imaanin cilad kale oo marka kan leedahay aad leedahay alla ilaah marka kan tan baad ku khasbata inaad samaysid ood xikmad kale idin soo gelin. Nafcigu hadduu batana de waxa weeye wataas islaamka ku xalaaleeyey. Haddii nafci maxdi oo khaalis oo mare oo miiran uu yahana waa nafci oo khaalis ah wey oo wax haba yaraatee aana ku jirin.
Oo mafsado ahna islaamku waa midka badan taha uu baneeye wey. Marka fiiriya adiga, marka daahirkaas marka dadka markaad xukminaysid, nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka wax bari rabiyaa. Munaafiqa uu maanta og yahay haddii uu dilo nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu Ibnu Qayim, maslaxad baa ku jirta dilka munaafiqiinta in la dilo, maslaxad baa ku jiraysuu leeyahay haddii la fiirsho. Laakiin maslaxada ku jirtaahu iyo dhibka ka imaan karaahi, dhib ka imaan karaa ka badan. Oo hadda haddii maanta munaafiqiinta nebigu tallaahi calayhi salaatu wasalaam laga nabad gala shartoodii, ya dhib ka badan baa imaanaya. Oo muxuu dhibkaasi? Kow, dadkii maanta islaamka soo geli lahaa inay islaamkii dib uga laabtaan, ay yidhaahdaan Muxamed maalintuu xanaaqo hadduu ku dilayo, ya oo ninkaasi salaada badan ee soonka badan muxuu u dilay baa laleeyahay. Ninkaa muxuu u dilay? Ya nin allaale qofka allaale qofku ku xanaaqo madaxu dheeranaya markuu dilaya. Ko marka lagu sheekaysamayo nebigu, dadkuna ku sheekaysan maayaan Muxamed baa qof allaale qofku ku xanaaqa dila, taas ma dhacaysa. Taa waxaa ka sii muhiimsan, nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii uu tegiyo oo dadku isku soo haraan, wax waxyiya oo soo degayaana aanu jirin, hadda qof allaale qofkuu doonuu dilaya sida munaafiq buu ahaa. Ko maxaa u dishay? Nabi Maxamed dil calayhi salaatu wasalaam ayaa kuu sheegay, anaa indhayga saaray, munaafiq buu ahaa. Marka maxaa leeyahay adiga? War qof iyo muslimkaahi daahirkaa xukmi, sida Cumar ba yiri, waxyigii maanta waa uu go'ay. Daahirkaas wax allaale waxaad nooga soo bandhigtaan, man adhara lanaa khayran danannaa bihi khayran waxbabnaahu calayhi wey, waman adhara lanaa sharan danannaa bihi sharan waabqadnaahu calayhi wey. Qof allaale qofkii khayr noo muujiyana khayrkaas baan u malaynaynaa, qofkii shar noo muujiyana shartaas baan u malaynaynaa. Asaga iyo rabbigiisa udhexaysa waxa qalbigiisa ku jira ma naqaan taas. Marka maalintaas baa marka lasoo saaraya qulubta qiyaamaha haddii dhaca, wax allaale wuxuu qulub ku jirta. Marka adduunka marka la joogana acmaasha daahirka lagu kala fakanaya, rabbina yiri saa ku socda, xukunkaasna ha lagu socdo. Qof baan muslim ku sheega, muslimna ma ahan, waa munaafiq. Aakhira haddii la tagana, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar buu rabbi marka wuxuu leeyahay, maalintaas baa dadka la qulubta wax ku jira aan soo saarayna, oo nin wax dad fiican idiin ahaa baa maalinta inuusan fiicnayn ba arki doontaan wey. Nin daahirkiisu uusan cajab gelin jirina inuu fiican yahay baa soo bixi doonta wey. Marka faidaa bucthira waxusila maa fi suduur wey, afalaa yaclami idaa bucthira maa fi lqubuuri waxusila maa fi suduur wey. Maalintaasaa marka lasoo daahiri doonaa wey. Yowma maalin baa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu soo celiyo ayuu awood leeyahay wey. Tubla saraa'iru, tubla la muujinayo, lasoo daahirinayo, asaraa'iru wixii qalbiyaalka siraha ku jira wey. Qalbiyaalka wixii ku sugnaa shar iyo khayrba maalintaas baa lasoo bandhigi doonaa wey, oo Ilaahayna subxaanahu watacaala qof kasta wuxuu ummata u sii doonaa wey. Famaa lahu uma sugnaan insaankii maalintaas iyada ahi min quwatin, wax awoodi uma sugnaanin, awood uu isagu isku difaaco isaga uu leeyahay uma sugnaanin wey. Walaa naasirin, mid u gargaara oo kale oo bannaanka ahna uma sugnaanin waayo. Marka waan oga nidhi insaanku daa'iman abadan laba shay isku difaacaya: awood asaga inuu haysto oo qof alaal qofkii la hadlo dara ku sameeyaba isagu madaxa jebiyo, uu ka adkaado, iska celiyo, laga cabsado, iyo haddii uusan isagu awood lahayn cid kaloo ku tiirsan yahay inay jirto uu leeyahay, war waa anaa u qayldhaansanay uu leeyahay, maanta dhib baa la ii geystay, hala ii soo gurmado wey, hala ii soo gurmado uu leeyahay. Marka rabbi wuxuu leeyahay yaa walam takun lahu fi'atu yansuruunahu min duuni illah wamaa kaana muntasira. Markuu rabbi dhahayo ninkii isaga ahayee alkaaf noogu imaan doonta, saaxibu macnaha sheeg xadiiqadii, saaxibu masracadii, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay maalintii aanu beertii ka halaagnay, yaa ninkaasi asagiina waa gargaarsan waaye, wax kooxa u gargaara waa waaye. Ya walam takun lahu fi'atun min duuni illahi yansuruuna min duuni illahi wamaa kaana muntasira. Isagana ma uusan gargaarsanoo nin awood leh oo wax iska celiyana ma uusan noqon. Koox kale iyo qabiil kale ku tiirsan yahay iyo dad kale, ciidan kale wax ka celin karana ma aan arkin wey, ciidan kalena ma uusan helin wey. Marka wuxuu leeyahay rabbi subxaanahu watacaala maalintaa qiyaama haddii la tago bini aadamka saas buu noqon doonaa wey. Walihaada waan ku soo celinaya, maalin waan sheegnay, war zamankan la joogo Soomaali haddaan anagu nahay dhib badan baan haysta. Nin baa edbdarra samaynaya, edbdarra markuu sameeyo, haddii ninka edbdarra ku sameeyo, edbdarra ugu sameeyey, waxaa leeyahay beentaa wey, ninkii kala garab istaagaya.
Oo xataa ka wadaadkaaba garab istaagay, ka wadaadka ah. Waddanka dhan baa nin kharibaya. Markii waddankaas uu ku kharibo, markii waddan ninkaas waxaas uu sameeyey, dadkaa garab istaagay kasalimay, waa sheekh, waa qaldanta. Marka waxaa isaga noqon doontaa bal dadu iska dhimo, yaa waxbaa imaan doona, waxa la arki doonaa wey. Yahay maalintaas baa Rabbi subxaanahu watacaala dadka la saari doonaa. Marka laba arrimood waa isu sheegaynaa. Mid waxa weeye, horta zamankan la joogo waxaa batay beenta la iska been abuuranayo. Qof allaale qofka wax laga sheego aad maqashaahi ee aad haddana maqashaahi 400 youtuber oo ku jirta, yaa boqol youtuber ku jirta leeyahay waa saa, waa saa, waa saa, waa saa, waa saa. Ilahay uga cabso, warkaasi ha isku naqlin. Waxaa la ogaaday zamankan la joogaa warka beentaahi in suuqa ugu badan iyo lacagta ugu badan lagu raadsadaba. Marka ilahay uga baq. Laakiin waa maxay haddana warkaas ha inkirin, ha inkirin inuu saxay suurtagala. Waxaa marka laga rabaa warkaasi inaa xaqiiqstaa loo baahay. Marka haddii walaalka adiga kula dhashay aabbaha lagu eedeeyo inuu dembi ka galay dadka kale iyaga ah, lagu eedeeyo inuu dulmi sameeyey, lagu eedeeyo inuu diin dulmi ka galay, lagu eedeeyo wax kasta oo fasahaad iyo fasahaadkaasi hadday sugnaato inuu ku sifaysan yahay, u nasaxay. Hadduu kaa nasaxda kaa diidana, Ilahay uga baqo, qofkaas uu dulminayaahi amaam Allah yaa dhib kale kugu soo gaari. Waa midda hadda dad lagala yahay wey, waana insaan fii cadligu islaamkuna faray wey. War awalan, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin. Fatabayanuu, haddii qof idiin keeno war, qofkaas inuu faasiq yahay laga yaabaa, warkaasi hala ordina ee hubiya wey, warkaasu xaq ma yahay, sax ma yahay. Laakiin markuu sax noqdo, Ilahay uga baq wey. Ilahay walaalka hooyada aabbaa noqdo, yaa waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba, aabbaba ha noqdo. Aayadda marka ma la iska akrinaya? Ya ma la iska sheegaya aayaddas qur-aanka? Ya walow calaa anfusikum wey. Marka nafsada ha ahaat adige, waa inaad markhaatid ku ogtaa wey, oo tira dembigaas waan galay, waana qirsanahay, walaal uga raalli ah qofka aad dembi ka samaysa wey. Inaad tira may, dembigaas anigaa galay, waxa weeyaan laandheeraan ahay, ilamana hadli kartid, bal waa kaasi kelmadda inuu laangaab yaho. Berrito hadduu afku jabshana, waxa weeyaan ninka isaga yaa weylo qabaalka dhama garabkaa istaagay, markaasaa madaxa laga toogto isaga. Ya waxaan la yaaba hadda ka hor waxaa la ii sheegay Xamar baa waxaa la yidhi waxaa isku dhacay laba bas, labada basi bil dhan bay madax isku hayeen baa la yidhi. Marka labadaa base isku dhacayo, labada darwal baa waxay kala ahaayeen baa la yidhi, labada bas dadka iska leh baa waxay kala ahaayeen baa la yidhi laba nin, laba qabiiloo laandheera ah. Waa istilaax cusub wey, laba qabiil laandheeraha kala lahayd wey. Marka nin kasta wuxuu yidhi adigaa qaldan iyo adigaa qaldan, ma adigaa qaldan, adigaa qaldan. Arrintu waxay noqotay marka ninkii xoog la qaldanaa doon, baa saxsanaa doon, kan daciifkaana qaldanaa doon. Arrintu waxay tagtay labadii qabiiloo hubaysiyin. Marka dambe waxay tahay bishaas in la garamo, marka dambe aanu isu cafin ama wax kala qaadan si nabad ahoo walaaltinima. Laakiin baabuurkaas ninka wataa, gaarigaas ninka wataa, hadduu daciif yahay, asaa gadar waryaa horta ka wareeg, maxay ku dhacday? War adaa saas ii galay, may kaa yeelima, gaariga ii samay dinka, wallahi madaxa ku jebinaya. War waa kuu samayn, hay jebini, hay jebini. Marka dambe leeyahay waxaa la yaab leh ninkaas inuu garab istaagay, qabaa'ilka dhan garab istaagay, war u samay, adaa ka daran, laangaab iyo laangaab ku dhalay in la yara suurtagal. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa weeye, war waxaan isku nasaxinaynaa, qiyaama haddii la tago waa la kala beri noqonaya. Qabiilkaas maalinta kuu gargaarayaa waa midka maalinta qiyaamaha aad ku furanaysa. Ya yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican uma yunjiih. Adduunkoo dhan waxa joogan isku furtuurmiya. Qabaa'ilkii shalay saas uu kibrayey oo u sheeganay laandheeraha ku aas uu sheeganayo, aakhira haddii la tago ayaga dhan uu leeyahay bad ha lagu soo muxuu ahaa jahannamo, aniga halay badbaasho. Ilmaha kan iyo xaaska kan iyo badda ha lagu daro jahannamo, aniga halay badbaasho. Waa dadka ugu dhawaa weeye garbaha iyo muqa iyo sheeg ruxruxaya wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay maalinta haddii la tago, yaa laandheera ma jiri doonto, ogow. Yaa adigaan kibrayo, nafsadaadana ma difaaci kartid, qabiilkii laandheeraha ku ahaana ayaga naftirkooda bad jahannama lagu rido haddii aniga la badbaadi karo. Hadday xataa xaawulaanna maba isku dawi karaan. Horta marka hore ma niyeysan karaan, horta ma isku dayi karaan maya.
Xataa hadday isku dayaan wax kuma qaban karaan. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: famaa lahu, uma sugnaan insaankii maalintaa qiyaamaha ahi, min quwatin, awood uma sugnaanin wey uu wax isaga celiya isaga nafsadiisu oo isaga u sugnaatay, walaa naasirin, mid u gargaara oo bannaanka ka ahna uma sugnaanin waayo. Labadii marka ma jirta wey. Wasamaa'i, marka asalku marka wuxuu noqonayaa bini aadan isku tasho wey, isku tasho oo Ilahay ka baq oo lafahaaga badbaadso. Hadda haddaad dhimato, waxaad ogow camalka qiyaamaha waa bilowday, waxaad ku badbaadi lahayd u diyaargaraysa wey. Haddii qabiil wax ku tarayana markaasaa la arki doonaa. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay Rabbi ley marka, daati rajci, oo roobka u saaxiibka ahayd, iyo walardi, arladii baan ku dhaartay, daati sadci, nabaadka iyo thimaarta la cuno u saaxiibka ahayd wey, nabaadka la cuno u saaxiibka ahayd wey baan ku dhaartay. Innahu, Qur'aankan kariimka ah, laqawlun, qowl iyo hadal wey, hadalkaasoo faslun, hadal cad, hadalkaasoo faasilun, hadal xaqay baadil kala saaray, hadalkaasoo faslun xaq ah, sida Ibn Cabaas uu ku fasira wey. Marka waxay dhaheen rajcigaasi asalka, waxay dhaheen culamada qaarkood waxaa lagu fasiraya mubaasharatan roobka. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati rajci, roobka u saaxiibkeeda. Marka roobka maxaa rajci loogu bixiyay dhaheen? Waxaa loogu bixiyey waa samadii noqnoqoshada roobka ay la soo noqnoqoto u saaxiibka ahayd, oo roobka inay la soo noqnoqotaahi waa bini aadamka noloshiisaba ku xiran, soo maha? Ila intaad adduunkaad ku nooshahayo waxaad cuntaad u baahan tahay, nolol baa u baahan tahay, biyaad u baahan tahay, wax la wax u baahneed oo dhanba Ilaah subxaanahu watacaala samada arladaas buu kugu xiray. Marka in samaduna biyaha ay soo dayso, arladuna ay kuu dhasho, sida bini aadamku isu dhaliyo kale bay isu dhalayaan wey. Marka waxaana tusiyaa marka kow ba nicmadana la siiyey. Midda labaadna, sidaas maantay samadu biyaha u soo daysay oo arladii oo meyidka ah u noolaysay, ya faaxyaynaa bihi alarda bacda mawtiha kadalika annushuur wey. Waxa weeye maxaa yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayit min alxay wayuxyi alarda bacda mawtiha wakadalika tukhrajuun. Marka arladaas aad u jeedid ee samawaadka biyaha laga soo daayey ee arladaa ku dhacay, arladiina kadib waxa weeyaan abuurkii iyo geedihii soo saartay. Marka ay soo saaraysana Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay waa u diyaargareeyey. Waxa weeyaan daati sadci, dildilaac bay u saaxiib tahay ay ku soo saarto geedihii ka soo baxaya wey. Marka sadcigaas haddaan la heleeno soo ma ahaateen dhibkeeda, soo ma ahaateen wey. Marka arladaas dhagax Ilahi kama dhigo, arla waxa wax lagu abuuro markay ka soo baxayaan haddana si sharaf leh oo degan uga soo baxa oo geedka ugu tabarta yar baa Ilaahay subxaanahu watacala u kala jeexaya. Ahay falyandur alinsaanu mima khuliq, khuliqa mima inaha eesh ishe suurat Cabas ya akhri ya falyandur alinsaanu ila طacaami, falyandur alinsaanu ila طacaami anaa sababna almaaa saba ثuma shaqaqna alarda shaqa faanbatna fiiha xaban wacinaban waqadba. Marka Ilahi ثuma shaqaqna alarda shaqa, ilah leeyahay ثuma shaqaqna alarda shaqa. Arladu haddaanay kala jeexjeexmaynin si nabaadka iyo geedku uga soo baxo meeshan gudaha ku qarsoonaay, waxay ahaan lahayd cuqubo kale ahaan, dhib kale ahaan lahayd. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahay jeexjeexaas naftirkiisa nicmo ahba, waana ku dhaaranayaa inuu wax weyn yahay sababtiis wey. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati rajci, noqnoqodka roobka ay la soo noqnoqonayso u saaxiibka ahayd wey. Iyo walardi, arladii baan ku dhaartay, dhulkii, daati sadci, dildilaaca nabaadkii geedihii ka soo dhalanayey la dildilaacay u saaxiibka ahaa baan ku dhaartaye. Innahu, tana waa dhaar kale, jawaabteeda tana waa tan. Innahu, Qur'aankan kariimkaahi oo kalaamkan Ilahi subxaanahu watacaala uu ku hadlaya ahi oo adiga lagugu soo dejinaya ahi, inkastoo la soo sheegay haddana kalaamullahi, laakiin waa maxay? Waa wax iska cadday noqon. Qaar waxay yidhahdeen maye, innahu waxaa loo celinayaa soo celitaankii. Innahu, soo celitaanka dadka la soo celinayaa ya oo waa maxay Ilahay ugu sheegay? Muxuu ahaa? Wasamaa'i daati rajci, muxuu ahaa suuradda bilowgeeda ilaa meeshtan ya yowma tubla saraa'ir, inahu calaa rajci laqaadir, yowma tubla saraa'ir, inahu calaa rajci laqaadir la soo sheegay ilaa aayad ka dambeeyey oo dadka in lasoo bixinayo maalintaasna la xisaabi doono qowlka hadalkaa lasoo sheegayo. Inahu, midkaa lasoo sheegayo, laqowlun, qowl iyo hadal way, hadalkaasoo faslun, hadal cad wey, faslun, hadal xaq ah wey. In saas wuxuu dhici doonaanu hadal xaq ah wey.
Laakiin waa culamadu waxaa taa ka sii in la yidhaahdo inahu qur'aankan kariimka ahoo kan uu kamid yahay hadda laguu soo sheegayo iyo waxygan kugu soo degayaahu laqawlun qowl waaye, qowlkaasoo xaqun faslun oo faasilun, xaq iyo baatil kala saaray oo caddayntiisu ku kala saaraya. Baatilkii waxaan waxaa soo gelaya wax allaale wixii Rabbi xarimo oo shirki ugu weyn yahay, shirka ugu weyn yahay, shirkiga xaaraama, qof muslim dilkiisa xaaraama, waxa weeye beentii baa xaaraama, ribadii baa xaaraama, zinadii baa xaaraama, waxa weeyaan agoontii maalka xaya xaaraama, deriska dhibaa xaaraama, qaraabadii la gooya xaaraama, wax allaale wixii kuwaas waa baatil wey. Wixii cagsigeeda ah tawxiidkii iyo waxa weeye naxariistii iyo raxmadii iyo khayrkii la sameeyo dhanna, salaadii, cibaadii, wax la sameeyo wanaagana waxaa leeyahay waa xaqi wey. Marka xaq iyo baatilkii mid kala saaray wey oo kala caddaynay wey. Sidaa darteedii qof allaale qofka xaq ku hadlaahu xaqaas waa inuu kitaabka uu ka soo qaato wey. Ya waa inuu xag Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyigii ku soo degay waa inuu xaqaas xaggaas ka soo qaato wey. Wax allaale wixii marka khilaafaa xaq ma aha. Xaq haddaad ku hadasho macnaheedu waxa weeye waxyigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam wax uu ogolaaday ee uu xaq ku sheegay baad ku hadashay wey. Haddaadan kaas ku hadlinna waxaad ku hadashahay baatil buu noqonayaa wey. Marka inahu laqowl, marka hadal markaa leenahana Ilaahay subxaanahu watacaala in loo sugo inuu hadlayo wey. Hadal weliba xuruuf iyo sawt la wey, xaraf alif baa ta hadal la wey. Oo hadda alxamdulillah qur-aankan akhrinaynaa miyaanu xuruuf ka koobnayn? Ya Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa leeyahay Ilaahay looma sifay kara sawt iyo xuruuf. Oo Ilaahay baa naadiya leeyahay, wanaadaa rabbuk wanaadaa rabbuk wanaadaa, Ilaah baa naadinaya, adduunkana ku naadinaya, aakhirana uu ku naadinaya. Sawt dheer baa naadaga la yidhahdaa. Ilahay wuu hadlaya subxaanahu watacaala wey, laakiin hadalkiisu waa hadal isaga u cuntama wey. Waa nagii soo marnay Sheekh Ibn Baazin allah yarxamuhu runtii aad buu ula yaabi nin la yidhi Cabdalla Xumayd waa dhintay allah yarxamuhu oo muxaadaro jeedinaya baa wuxuu yidhi nin kamida raggii xanaabilada ee waa dhexe ma ogtahay xanaabilada loo tiri jiray caqiidada, laakiin xaqiiqdu waxa weeye culummadii hore xanaabile kalama lahayn iyo shaaficiya, bal kutubta caqiidada inta ugu badani culummada shaaficiyada ayaa qoray. Marka laakiin culummadu kalama lahayn caqiidada marka la yidhahdo kanaa shaaficiya kanaa kada kalama lahayn, isku hal kelimay ku hadlayeen wey. Marka calaa kulli xaal nin marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu sugaya sifaadkiisa oo sida asaga Ilahay u cuntanta oo munaasabka ugu ah u sugaya oo makhluuqaadkiisa inuusan u shabihin u sugaya subxaanahu watacaala baa wuxuu yidhi nin kaloo kalaamka Ilaahay diidan oo Ilaahay kalaam laguma sifay karu leeyahy, waa lagu sifay karaa oo Ilahay waa kan dhahaya wakallama Allahu Muusa takliiman. Xataa takliimantan waxa masdarkaasi loogu xoojiyey in lagu tusiyo Ilahay inuu la hadlay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Hadal buu hadlid buu la hadlay, hadlid buu la hadlay wey. Oo marka mafcuul mutlaqaasu wuxuu ta'kiidinayaa hadalkii wakallama Allah. Iyagu tafsiir kale siina baatila qolooyinkan diidano. Marka waa maxay ninkii marka diidanaa Ilahay hadal in loo macnaa lagu sifeeyo baa wuxuu yidhi warniw ninkaagan Ilaahay hadalka sugayow, berrito hadduu qiyaama dhaco ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku yidhaahdo inta hortiisa lagu soo istaajiyo uu ku yidhaahdo madigaa ii suga in anigu yaa tira haa Rabbiyow inaa hadashaan kuu sugay, ee Rabbi yidhaahdo maxaa u daliila in anigu hadlo, maxaad leedahay maanta qiimahu? Markaas buu tuqisbay waaba sahlan tahaba, waxaan leeyahay buu yidhi Rabbiyow sow adiga haddaba ila hadlayaba, ya haddaba soo adiga ila hadlaya buu, maadaama ila hadlayso su'aal i weydiinayso soo adiga hadda ila hadlayaba. Marka su'aashu ka jawaaban tahay kulaha waaba ka jawaaban tahay. Marka laa shaka Ilahay wuu hadlayaa, hadal isaga u cuntamo munaasab uu ku hadlaya. Hadalkiisana waxaa ka mid a qur'aankan kariimka hadda aan sheegayo. Qur'aankan kariimkaana Ilaahay daa'ima abadan wuxuu ku sifeeyaa caynu maxaa ahaa xaqulyaqiin, xaqulyaqiin baa lagu sifeeyaa. Fiiriya xaqulyaqiin qur'aanka kariimka meel allaale meeshaad ku aragtay wainahu laxaqulyaqiin fasabbix bismi rabbika wainahu laxaqulyaqiin. Xaqulyaqiin haddaad maqashid waa qur'aan kariimka awow oo kalaamka Ilahi subxaana watacaala ah. Waxa xaqulyaqiin loogu bixinaya waxa weeye waxay yidhahdaan qofka yaqiintu qofka cilmigiisu maanta haddaad maqashid magaalo waxaa jirta la yidhaahdo Maka Almukarama, Maka Almukarama inay jirtahay carab iyo cajam baa taqaan. Cilmigaas waxaa la yidhahdaa maxaa la cilmigaas ya cilmulyaqiin baa cilmulyaqiin, cilmulyaqiin baa la yidhahdaa.
Waa xaqiiqo, waa yaqiin inuu macnaha Maka ay jirto, waa yaqiin agtaada, waa ka hubtaa 100%. Laakiin diyaarad adigoo saaran baa lagu yidhi wataas meeshaas aan dul maraynaa waa Maka Almukarram, waa taas baa lagu yidhi, ama gaarigaa saaran tahay kaas kor ka aragtay magaaladii, magaaladaas waa Maka Almukarama la yidhi. Maxaa leeyahay? Waa caynu, waa maxaa leeyahay taasna? Caynul yaqiin. Tii hore cilmu laba, tan waa caynul yaqiin. Mar allaa markaad gudaha Maka aad gashay, markaas maxaad aragtay Maka? Cilmigaaga maanta muxuu yahay? Waa xaqul yaqiin wey. Qur-aanka kariimkaahi cajabta uu leeyahay iyo waxyaabaha uu ka hadlayaa inaana marnaba isburinayn, waxyaaba uu ka hadlayaa wax sax inay tahay, adduunkiina maanta gaalada ictiraafta inuu sax yahay, aakhira inuu sax yahay oo caddaa doonta kii diiday kii ogolaadaba. Rabbi wuxuu leeyahay waa xaqul yaqiin wey. Waxa uu ka hadlayaa waa cilmi qof uu ogaadaahi tii ugu dambaysay wey, yaqiin qof uu yeeshay tii ugu dambaysay ayaa Qur'aan kariim ku sugan yahay wey. Inahu Qur'aan kariimkaahu laqawlun, qowl iyo hadal wey, hadalkaasoo faslun ay faasilun, mid kala saaraya xaqa iyo baatilki waaye. Wamaa huwa, ma uusan ahayn Qur'aanku, bilhazli, dheeldheel ma uusan ahayn iyo ciyaar. Qur-aanka kariimkaahi maanu ahaanin waaye, ee wax dhab ah wey. Marka bilhazli maxaa noogula sheegaya? Qur-aanku dheeldheel ma ahanin, macnaheedu waa in la weyneeyo Qur-aanka kariimka, waa in la weyneeyo. Waxa weeyaan kelmadda keliya Qur-aan kariim, hal kelima waaxida Qur-aan kariim markaa aragtid waa inaad weynaysid weeye, waa inaad ixtiraamtid weeye. Faraantii haddaad leedahay oo halkaasi uu ku qoran yahay matalan Allah ku qoran yahay, magac Ilaah kamida ama shay Qur-aan kamidi, waa inaad iska bixisid, waa musqulaha aad la gelin waaye, inaad karaamaysid baa la rabaa. Qur-aankaasu heybadda uu leeyahay waa qayb kamid ahi waxa weeyaan cibaadada Rabbi subxaanahu watacaala wey. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub wey. Ilahay shacaa'irtiisu kamid yahay kalaamullah in la weyneeyo waxa weeyaan waa min ataqwa wey, taqwaday kamid tahay wey. Marka dadka waxaa la barayaa Qur-aankan kariimkaahi in la weyneeyo oo la karaameeyo, iyo karaamayntii naftirkeedu inay noqoto ku camalfalkiisa wey. Dheeldheel maaha leesee kaa sheegayo, caraweele iyo wiilwaal iyo sheeke berle lagu sheega ma ah, waa xaqiiqo wey oo haddaadan ku camal falina cuquubada aad leedahay wey aakhiri adduun. Marka iska jir wey, iska jir wey, inaad ku camal fali weysaahi cuquuba ka ratimayso wey. Awaamir iyo nawaahi baa meesha ku jirta wey. Nawaahida awaamirtaasi Rabbi wuxuu kuu faraya ifcal hadduu ku yidhahdana inaad samaysid, laa tafcal hadduu ku yidhahdana inaad ka fogaatid wey. Ma diiddo, mukhaalifa la timid, cuquubada waa kuu diyaar wey. Marka falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim, saas weeye. Inahum kuwan iyaga gaalada ahi yakiiduuna way makrayaan, rasuulka Ilah way dhagrayaan, adiga iyo muslimiintii kale bay dhagrayaan wey. Waxay ku dadaalayaan yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim, afkooda iyo haddana ficilkay ku darayaan, oo waxa weeyaan dhagar iyo makri bay maleegayaan wey, oo islaamka iyo Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam muslimiintii bay u maleegayaan wey. Wa inahum kuwa gaalada ahi yakiiduuna islaamka iyo muslimiinta iyo Nebi Maxamed alayhi adiga ah bay ku dhagrayaan wey. Kaydan dhagrid bay ku dhagrayaan wey. Wa akiidu anna waa dhagrayaa, kaydan dhagrid baan dhagraya. Meesha marka Rabbi leeyahay kale wayamkuruuna wayamkuru llah wey. Marka Rabbi leeyahay waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Ilaahay khayru lmaakiriin buu isku sifeeyey. Waxay dhaheen marka culammadu sifaadkan oo kale lama bannaana, waana biijmaaci almuslimiin, ma bannaana Ilahay inaad ku sifaysid iyadoo meesha ay taalla aysan oolin. Meeshaasi marka leeyahay gaal baa wax makriyey, Ilahay gaalkiina isna waa makriyey. Gaalkii khadeecuu sameeyey, Ilaah isna khadeecaduu ku sameeyey. Gaalkii kayd buu sameeyey, Ilaah isna kayd buu ku sameeyey. Gaalkii wuu ku jeesjees Ilaahay, Ilaah isna waa ku jeesjees. Gaalkii Ilahi subxaana watacaala wuu halmaayey, Ilaah isna wuu halmaayey. Ilahay ma halmaamayo, laakiin qaabkaad noola dhaqantay adigoo u jeeda xaqa inaad ka tagtay oo ishalmaansiisay, anaguna u jeeda iskaa tegaynaa wey, abaalkaaga wey. Falyawma nansaahum kama nasuu liqaa yawm hada wey. Say maanta baan nagu halmaamaynaa wey. Ilahay wax ma halmaayo, Ilahay wax ma halmaayo, laakiin waa maxay qaabka wax u dhaqmeenu shay u jeeda inuu xaqihii ay iska dhatireen wey. Marka abaalkood siyoo kale marka ku qaabilna wey, annagoo og waxa istaahilaan baan faraha ka qaadaynaa wey, Rabbi subxaanahu watacaala wey, waanu ku ciqaabaynaa wey. Marka tabta Ilaahay meeshuu dhiga ubaad dhigi kartaa wey, laakiin lama dhigi karo Ilahay waa kaa'id, Ilahay waa maakir.
Ilahay waa khaadic, acuudu billahi min shirk, taas lama karo, tacaala can dalik culuwan kabiira wey. Laakiin waa maxay meeshaa Rabbi uu dhiga dhigi karta? Inahum kuwaasi gaalada ahi yakiiduuna way dhagar bay way dhagrayaan wey. Nabi Maxamed asxaabtiisii kaydan dhagrid bay dhagrayaan, wa akiidu aniga Rabbina waa dhagrayaa wey, kaydan dhagrid baa dhagraya. Laakiin yaa see noqonaysa arrinta weeyaan? Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin wey. Marka abaalku heli doonaan wey. Saas mar hadday tahayo, famahil adiga marka Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waqti iska qaadin, haysdaalinba, in calayka ila albalaaq wey. Cuquubada nimanka ay mudan yihiin soo maha, annaga noo daa. Marka famahil, Nabi Maxamedow, sugo oo u koro alkaafiriina, kuwa gaalada u koro sug. Amhilhum, sug oo u koro, ruwaydan, wax yar u koro, wax yar u koro, wax yar u koro. Ruwaydan waa qaliilan qaliilan wey. Wax yar u koro Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Culamada qaarkood waxay leeyihiin wax yar u koradu waxa wey adduunyada waaba iska dhamaanaysaa, aakhira imaanaysa, ciqaabi doona. Laakiin may, waxay culamada qaarkood may, aayaddan waxaa lagu nasakhay aayaadka sayfka ee noo imaan doona. Wax yar u koro wey, wax yar u sug wey, waxaan u sug, annagaa ku diyaar garaynayn. Waa inta lagu diyaar garanayn wey. Marna waa lagu diyaar garanayaa, awood baa yeelanaysaa, wax baa iska celi doontaa, dagaalkan ku idmi doona, inaad difaaca gasha ku sii doona, inaad adigu weerar qaadan ku idmi doona, inaad adigu raasitaan ku idmi doona. Marka mar dhow arrintu waa soo socotaa, adaa ka adkaa doonee, wax yar sii fursad sii baa marka intaan ku diyaar garayn Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay hore uga gargaari kariyaa, laakiin annaga nala barayaa in aan la nimaadno asbaabta wey. Annaga nala barayaa Ilaahay subxaanahu watacala inuu imtixaamayo wey. Imtixaankaasna waa maxay? In la rabo inaad diyaargarowdid markaad cadowga iska celinaysa wey. Ilahay cadowga dhan buu hal mar xaaqi kariyaa, laakiin wuxuu leeyahay taas ma yeeli anugu. Waa inaad iska celinaysaa, maalin kaa adkaado, maalin ka adkaatid, maalintaa kaa adkaado, waxa weeye inaad diyaar garowdid, haddana dib u noqotid oodan ka quusan. Hadba maalintaas meesha aad maraysid ku xirantaa marka. Waayahay wey. Famahil kaafiriina, gaaladii u sugbana u koro oo u sug baa layidhi. Amhilhum, u sug oo u kora layidhi gaaladaas iyagaa sii baa layidhi. Ruwaydan ay qaliilan, wax yar koro, wax u koraan marka wey. Marka wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wadaariqi, xidigii isaga ahay habeenkii guureynay, xidigii habeenkii soconayaan ku dhaartay wey. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiinay Maxamedu calayhi salaatu wasalaam ma daariqu, maa maxaybu addaariqu, xidigan habeenkii guurayahay oo dheelmadahay muxuu yahay, maxaa ku ogeysiiye wey? Annagaa kuu sheegin. Annajmu, xidigii wey, athaaqibu ee ifaya wey, iftiinkiisana ku duleelinay mugdiga wey. Intaasaan ku dhaartay. In kullu nafsin, naf dhammaanteed ma ahaanin, ilaa lamaa, ilaa waxaa ahaaday buu leeyahay, ilaa hadday ahaatayo, calayhaa dusheeda waxaa ahaaday, xaafidun, mid xifdinayo camalkeeda iyo hadalkeeda iyo qowlkeeda iyo wax alla waxay samaynayso kuwa qorayo xifdinaya baa ahaaday wey. Falyandur ilinsaan, marka insaankii ha fiiriyo, mima maxaybaa, min ayi shayin sheegaybaa xaggiisa, khuliqa laga abuuray ha fiiriyo. Khuliqa insaankii waxaa laga abuuray min maa'in, biyo xaggood baa laga abuuray, biyahaasoo daafiqin ay madfuuqin, biyo la shubay ah, ama biyahaasoo daafiqin, biyo shumaya ah oo biyo boodbooday ah, biyahaasoo yakhruju ka soo baxaya min bayni sulbi, dhabarkii dhexdiisa, iyo wataraa'ibi, meesha xabadkaas waxa weeyaan meesha kalxamaha inaas dhexaysa wey ayuu ka soo baxayaan biyahaasi wey. Inahu Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahygii marka waxa weeyaan saas yeelay oo waxa weeyaan insaanka intaa ka soo abuuray, laqaadir mid awooda waayo, calaa rajcihi, celi soo celitaankii uu soo celinayo Ilaahay mid awoodo waayo. Marka inahu alla calaa rajcihi, inahu alla laqaadiru mid awoodo way, calaa rajcihi soo bixitaankiisa mid awoodo way, insaanku soo celiyo, soo celitaankiisa wey, insaanku soo celiyo wey. Yowma maalin uu soo celiyo, tubla saraa'ir, tublaa la daahirin la muujinayo, assaraa'ir waxyaabihii qulubta ku sirtaha ku jira wey, waxyaabihii qulubta ku qarsoonaa baa la muujinaya wey oo bannaanka la keenaya. Famaa lahu uma sugnaan insaankii min quwatin, awood iyo xoog uma sugnaanin wey oo xaggiisa ka ahaata wey, walaa naasirin, mid u gargaaraana uma sugnaanin buu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati rajci, noqnoqoshada roobka ay la soo noqnoqoto u saaxiibka ahayd, iyo walardi, dhulkii baan ku dhaartay, daati sadci, dildilaaca nabaadka ay kula dildilaacdo u saaxiibka ahayd iyo wax geedaha ka soo dhalanaya baan ku dhaartay. Inahu qur'aankan kariimka laqowlun, qowl wey, qowlkaasoo faslun, xaq iyo baatil mid kala saari ah wey, kala saare ah wey. Wamaa huwa muusan ahaanin bilhazli, dheeldheel muusan ahaan iyo ciyaar muusan ahaanin wey. Inahum kuwaa gaalada ahi yakiiduuna way dhagrayaan oo Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa dhagrayaan, kaydan dhagrid bay dhagrayaan, wa akiidu anna waa dhagrayaa.
Kaydan dhakrid baan dhagrayaa wey. Famahil, saa arrinku hadduu yahay, famahil, u sug Nabi Maxamed alayhi salaam, u sug wey, u sug bal, u koro oo fursad sii alkaafiriina, kuwa gaalada ah wey. Amhilhum, sug baa layidhi, oo kuwa u koro baa layidhi, oo fursad sii baa layidhi. Ruwaydan, in yar u kora, wax yar u kora, waqti yar u koraa, u sug baa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wey. Abaalkooda annagaa siin doona wey, qariiban caajilan gayr aajil wey. Adiga annagaa kuu gargaari doona, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waa noo imaan doontaa meelo badan nabiga alayhi salam dhibka lagu sameeyey iyo sida Rabbi uu gargaaray subxaanahu wa tacaala. Hada wasala Allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.